Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasadda maanta tanina hortaagan waxa weeyaan, maxaa laga baran karaa doorashooyinkii aan soo qaadanay? Horta awalan, marka ugu horreysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday, ina baray inaynaan gacmaheyna mooyaane inaynaan gacan bilaadan u baahnayn, inagu isku tashan karno, qabsan karno wixii danteena. Marka waxaa ugu horreyn ka baran karnaa waa inaynu xor nahay. Mar haddaynu doorashadeena iyo tallaabooyinkaynu qaad iyo taladeennaba aynu u madax bannaan nahay oo cidinaynu yeelin, waa cashar aynu baranayno. Qodobka labaad ee doonaya inaan halkan ka bogaadiya waxa weeye arrimaha gudaha. Maanta mar haddaynu ka hadlayno doorashooyinkan aan ka hadlayno, waxaa laga baranayaa tusaale inoo ah inaynu qabyaaladda ka baxayno oo rajo wanaagsan oo qabyaaladda lagula dagaalamo ay soo socoto. Waxaa tusaale u ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun baa tusaale wanaagsan u ah. Waa dariiq cusub oo la doonayo siyaasi kasta oo han leh oo wax doonaya oo dadka inuu xukumo doonaya inuu ku kalsoonaado intuu reernimada ka baxo, inuu Somaliland iyo dadka uu codka doonayo ka iibin karo oo gelin karo wuxuu doonayo. Labadaa iyana waa bogaadinaynaa. Waxaa kaloo laga baran karaa oo bogaadinaynaa tallaabadii maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Solteer iyo taladii madaxweyne uu qaatay ee uu kaga shaqeeyey in midnimada Hargeysa lagu ilaaliyo. Waxaynu ka baranaynaa qolada